Waxay maanta khudbaddeennu ku saabsan tahay oo aynu ka hadlaynaa dardaaranadii aynu soo wadnay. Walaalayaal, marka hore Allah subxaanahu wa tacaala si nabadgelye leh wuxuu Alla inuugu soo afmeeray cibaadadii iyo qiyaamkii iyo salaadii iyo soonkii. Marka hore waxaynu isku waaninaynaa oo aynu isku celcelinaynaa cibaadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala yaynaan yaraysanin. Halka aynu ka sii wadno inaynu dadaalka sii labanlaabno oo kor u sii qaadno ayaynu farannahay ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala aynu u tegayno, adduunkana aynu ka dhaadhacayno. Walaalayaal, qodobka labaad aynu ku xogsiinaynaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala halka uu inaga eegaa oo uu inaga daalacanayaa waa quluubteenna iyo qalbiga weeye. Maaha dhararkeen iyo dhumucdeen iyo maal iyo mood waxaynu leenahay maaha. Qofka muslimka halka laga eegaa, Ilaahayna kula xisaabtamaya, qalbigiisa fiican iyo cibaadada ku jirta weeye. Nabigeennuna calayhi salaatu wasalaam in fara badan wuxuu inagula talinayaa quluubteenna inaynu ilaalino, uskaga iyo macaasida iyo caqiidadoo inaga qalloocatana aynu iska ilaalino. Axad culimmadeenna waaweyn ka mida ayaa wuxuu lahaa: "Kullamaa dahara alqalbu Raqa." Qalbigaaga markaad dhaqdhaqdo ee aad nadiifiso ee aad qurxisaa, qalbigaagaasi waa jilcayaa. Qalbigana waxaa jilciya ee qurxiya ee qiimo u yeela waa cibaadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, wa qaala Allahu wa qaala arasuul iyo Alla kacabsiga weeye. Kulamaa dahara alqalbu Raqa. Qalbigaagii qoyanaa aad cibaadada iyo soonka iyo Alla kacabsiga aad ku soo qoysay, macaasi ha iskaga qallajinin, ha ku qallajinin xumaan. Qalbigaagaasi markuu kuu qoyo ee uu jilco, daaqa, waxbuu dhadhamiyaa. Daaqa dacma aliimaan, waxaad dhadhansanaysaa oo qiime iyo macaan aad ku qabaysaa Alla kacabsiga iyo salaada iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala awaamirtiisa. Wa idaa daaqa faaq. Qalbigaagii markaad macaansato Alla kacabsigana, qalbigaagaasi waabuu soconayaaba. Faaqa, uu dhaafaya halkii lagu talagalay, oo waxaad ku soconaysaa oo aad u mushtaaqaysaad, qalbiga ka doonaysaa, aad u xiisoonaysaa Alla kacabsiga iyo salaadii iyo soonkii iyo Alla kacabsiga aynu kusoo jirnay. Qalbigaagaasi markuu xiisoodo, ay cibaadadu kuu boholiyowdo oo aad ku mirqaanto cibaadada iyo Alla kacabsigana, ijtahada, qalbigu u dadaalaa, Alla kacabsi buu u xidhxidhaa, boodhkuu iska tumaa, cibaadada u macaanaataa. Markuu cibaadadu ku dihin tahay, ay cibaadadu macaansadana, ishtaaqa aljannata, habbat calayhi nasaa'imu aljanna. Beeraha jannada iyo udugeeda iyo waxaad helaysaa naacawdii jannada ayaa kuu soo kakamaysaa oo kuu macaanaanaysaa, cibaadadiibaa qiimo yeelanaysa. Markaa walaalayaal, Alla kacabsiga iyo qalbigu waa isku dawo. Jasadkeennu markuu xumaado dhakhtar baynu u geynaa, qalbiga buka waxa daweeya waa Alla kacabsiga iyo diinta. Walaalayaal, intaa markaynu ka nimaadno nimcadii iyo cibaadadii, yaynaan ilaawine, halkaa aynu ka sii wadno. Kaasi waa qodob dardaarana oo la doonaya inaad meel ku gunato ilaashatana. Qodobka labaadaynu u gudbaynaa, walaalayaal, qofka muslimkii muslimkiisa kale waa inuu ilaaliyaa oo uu la sadqaybsadaa oo uu la boholiyoobaa oo u beerdabcaa. Diinteenna fiican baa ina faraysaa. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahy: "Waina haadihi ummatukum ummatan waaxida wa ana rabbukum fattaquun." Diintiinnu iyo kitaabkiinna iyo mastarkiinnu waa mid. Nabigiinni calayhi salaatu wasalaam ee laydiin soo diraynaa mid buu ahaa. Idinkuna waxaad tihiin ummadaha ummadihii lagu afmeeraye, mid noqda, lamaanaha iyo qoqobka iyo qaybinta iska ilaaliya. Diinteennu, walaalayaal, Waxay nagala dagaalantay qofka inaad ku jeclaato midib iyo af iyo adin iyo xil iyo magac, midnaba ku jeclaan maysid. Laa ilaaha ila Allah hadduu idhaahdo, waa walaalka aad xidhiidhinayso. Midabku doona ha yeesho, luqadu doona ha ku hadlo, deegaanku doona ha joogo, waa walaalkaa, waa nin rumeeyey kitaabka aad rumaysan tahay. Waana amar Ilaahay subxaana wa tacaala ina farayo. Walaalayaal, wiigagii dambe iyo intii Ramadaanta aynu ku guda jirnay waxaynu arkaynay walaaladeenna Falastiin oo dhiigbaxaya. Inaynu ka hadalno oo laysku wacyigeliyo oo aad u beerdabacdo, u beerdamqato, waa shay waajib oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina faraya weeye. Waayo, ducada iyo dareenkuba iyada lafteedaa sada, laakiin haddaad dareenna qaadan weydo, una duceyn weydo, oo aad iska durduriso, aad iska noolaato, shidanaaba shida noqoto, dam noqoto, col een laxdhukani col iyo abaarba moog haddaad noqoto, waa mid musiibadeeda iyo dhibaatadeeda leh. U fiirsa aayaddan Qur'aanka ah: wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Xadhigga Alle iyo kitaabka Alle ku wada dhega, muranka iyo ismaandhaafka iyo kala tagana iska ilaaliya. Allah ina faraya, wuxuu ina farayaa Alla midnimo iyo walaalanimo iyo isku beerdabac iyo uurka in layska ogaado. Sidoo kale waxayna laga reebayaa kala taga iyo tafaraaruqa iyo qaybintana waayna laga reebayaa. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu sii daba dhigayaa: wadkuruu nicmat Allahi calaykum. Waa gallad weeyi, ogogsoonaada nimcadu Ilaahay subxaanahu wa tacaala idin siiyey. Oo nimcadaasi maxay ahayd? Id kuntum acdaa'an faallafa bayna quluubikum. Idinkoo cadowa oo kala tagtegay, waa kufaaru Quraysh iyo saxaabadii Nebiga calayhi salaatu wasalaam, idinkoo isqaybiya oo iskala durkiya oo dhagax iyo dhooba caabuda ayaa dhagax iyo dhoobadii laydinka tuuray, waa laydin mideeyey, kitaabkaa ku midowdeen, walaalaa noqoteene. Bal hadda halkii aa ka timaadeenna xasuusnaada. Fa asbaxtum binicmatihi ikhwaana. Nicmat lislaam, Alla kacabsiga iyo diinta ayaa ku walaalowdeen. Wa kuntum calaa shafaa xufratin min annaar, bohol boholaha naaraha ka midaa taagnaydeen. Lianna mu'miniintu hadday iskhilaafaan oo isku dareen noqon waayaan oo uurka iyo caloosha laga wada socon waayo, waa nooc min anwaaci alcadaab weeye, iyadaaba cadaaba weeye. Halkaasuu Allah subxaana wa tacaala idinka keen, waxaana Alla idinku hanuuniyey kitaab iyo hanuun iyo xaqe. Halkaa ogsoonaada, walaalayaal, midnimada iyo in lays ogaadaa diinteenna ayaa ina faraysaa. Siday inagu faraysaa? Salaadii waxaa la yidhi: ragow, gooni gooni ha u tukanina, hal masaajid iskugu kaalaya, hal imaam yeesha, hal masaajidna ku xidha, oo salaadu ninow kaa ansixi mayso ilaa aad jamac ku tukato haddii aanad cududaar lahayn. Soomkiibaa bil la soomayaa, mar baa la wada afxidhnaanaya, marna waa la wada afuraya. Sakadaa la yidhi sanadkii hal mar ha la dhiibo, xajka hal mar ha la qabto, jihaadka iyo dacwadda marka la faafinayana hal mar ha la galo. Ina Allaha yuxibu aladiina yuqaatiluuna fii sabiilihi safan kaannahum bunyaanun marsuus. Alla wuxuu jeceliyey addoomaha Ilaahay ee diintiisa difaacaya iyagoo hal saf ku wada jira oo aad moodo dhismo dhisan oo adag aad moodo. Walaalayaal, intaasi waa muuqaalka la rabo inay maanta muslimiintu yeeshaan, laakiin cadow baa taa u tashaday oo ina kala qaybqaybiyey, xuduuda inoo sameeyey, kitaabka Ilaah iyo sunnada Nebiga aan midnaba meelna kaga qornay. Markaynu u nimaadno, u fiirso, Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahy: ha murmina, muslimka muminka kale yaanu la murmin oo ha iskhilaafina, waayo muranka iyo iskhilaafkuba waa wadada lagu fashilmo, cadowgaaguna uu u helayo fursad inuu ku legdo. Walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum wasbiruu ina Allaha maca asaabiriin. Walaa tanaasacuu, ha murmina, oo haddaa murantaan waxaa imanaya fatafshaluu, waydun fashilmi. Haddaa fashilantaanna watadhaba riixukum, awooddiinnii baa tegaysaa, midnimadii muslimiinta iyo citaalkoodii iyo cisadoodii iyo sharaftoodii baa tegaysaa.
Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala mar kale wuxuu ina farayaa sabirka iyo dulqaadka iyo sadaqada iyo ammaanada iyo tawaaduca iyo isdhuldhigga. Intaba waxaa laysu farayaa dee mu'min meel gooniya ku nool maaha. Run marka lagu farayo, runta yaad u sheegaysaa? Walaalkaaga dheeha kugu haya. Tawaaduc iyo isdhuldhigga marka lagu farayo iyo kibirka inaad iska ilaaliso, yaanad ku kibrayn? Walaalkaabaanad ku kibrayn. Sadaqaa lagu faraya, ciddaad siinaysaa waa walaalkaa. Waa mid ahaada oo walaalooba. Mid kalena ogow, waar gaalaa maanta mid ah oo uurka iska taqaana oo isxaal og. Gaalkii liitayba hadduu maanta midyey, inaynu inaguna midownaa waa min baabi alawlaa. Alla wuxuu yidhi: waaladiina kafaruu bacduhum wliyaau bacdin. Kuwa gaalada ah ee kitaabka Ilaahay ka gaaloobay iyagu waa walaalo, waana islaab og yihiin. Haddaad sidaas samayn weydaan, ilaa tafcaluuhu takun fitnatun fi lardi wa fasaadun kabiir. Haddaa idinkuna walaaloobi weydaan oo uurka iyo damiirkaba ka wada damqan weydaan, markay dhibaata idin soo gaadho, waxaa imanaya laba shay: fasaadun fi lardi wa fasaadun kabiir. Fitnatun fi lardi, in fitna timaado, shirkiga iyo kufrigu inuu taliyo oo ummadda ku durduriyo oo uu masaakiinta laayo, iyo wa fasaadun kabiir, iyo dhulkoo biiya oo la baabi'iyo. Maanta waa arkaynaa muslimkii dhiiggiisii bilaash buu noqdaa. Ka la daadinaya ee la cunaya waa muslim, kii kale u hilin lahaa ee walaalkii ahaana shidanaaba shidan, calooshiisa iyo caadhkiisu la ciyaaraya, adduun iyo dahab iyo dollar buu rogrogaya, kanna halkanaa lagu raqaya oo lagu cunayaa. Maanta waxaynu taaganay sidii bahalaha, marka bahalaha la cunayo ee lo'da la cunayo kuwa kale u daawan jireen ayaynu maanta u daawanaynaa. Laakiin waata Ilaahay subxaana wa tacaala inoo diidanaa marka horeba. Marka horeba inayn lafta ka walaalow oo isxidhiidhino ayaa la rabaa. Walaalayaal, waxaa laga yaabaa inaad tidhaahdo: anigu maxaan u qaban karayaa? Halkanaan joogaa taaganay, wax allaaliya waxaan u qabto garan maayo. Walaaladay ha noqdaane, laakiinse deegaankii iyo dalkiibaa maanta iga fog, wax allaaliya waxaan ku kaalmeeyana garan maayo. Waxaa la rabaa dhowr qodob inaynu la nimaadno. Waa marka koobaade, alaysa asamaa'u maftuuxa? Miyaanay samadii furnayn? Ilaahay subxaana wa tacaala miyaynu u dardaar warinaynaa? Waa inaynu Ilaahay barinaa oo ku celcelinaa. Alaa namliku ducaa? Miyaynaan ducaa awoodin maanta? Miyaynaan dareen awoodin inaynu u ducayno oo la sad qaybsanno ayaa la rabaa. Alaysa Allahu mujiiba adducaa? Alla miyaanu aqbalayn baryada? Balaa, waa aqbalaya. Ilaahay baana ballankaa qaaday inuu baryadeenna aqbalayo, laakiin inaynu daallo maaha. Adducaau silaaxu lmu'min, waa hubkaad haysata haddaad gaadhi weydo inaad u ducayso ayaa la rabaa. Midna ogow, ragga maanta Falastiin ku durdurinaya ee Yahuudda ahi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aankiisa markuu kaga sheekeeyey, iyagaaba fulaya ahba. Waayo Yahuuddani markii hore waxay ahaayeen Nebiyullaahi Muuse qaar raacay oo xaqa iyo hanuunka qaatay. Isagoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala la hadlaya waxaa lagu yidhi: yaa qowmi idkhuluu larda almuqadasa. Nebiyullaahi Muuse la hadlaya: waar tolkayow, dhulkan barakaysan ee Baytulmaqdis gala, allatii kataba Allaahu lakum, Alla uu idinku talagalay, dhulkan gala oo haysta idinkoo amarka Ilaahay qaadanaya. Walaa tartaduu calaa adbaarikum fatanqalibuu khaasiriin. Dibna ha u noqonina oo ha gaaloobina ee Baytulmaqdis xaq Ilaahay subxaana wa tacaala ku qabsada oo dhulkan galoo haysta. Waxay yidhaahdeen, bal u fiiriso, waa Yahuud ayaa la yidhi maanta bartay ku dagaalamayaan qabso oo haysta oo ka taliya, kitaabkanna ku dhega. Qaaluu yaa Muusa ina fiiha qawman jabbaariin. Waxay yidhaahdeen ina fiiha, waxa ahaaday Baytulmaqdis oo jooga, qawman jabbaariin, qaar Itaaliya cudud leh, iskama celin karayno, iskama dhicin karayno, ma qabsan karayno eh fadhab anta warabbuka faqaatila inaa haahunaa qaaciduun. Adiga iyo Ilaahay, Nebiyullaahi Muusow, inta israacdaan ordoo dagaal taga Oo soo dagaalama, annagu halkan aanu sii joogaynaaye. Waayo dagaalkay diidayaan inay dagaalamaan. Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka aayaddaa markuu sheegay, culimmadu waxay kala baxaan Yahuuddu waa fulay, laakiin intan sare ay maanta itaalka ay yeesheen cududda ayay doonayaan masaakiinta inay ku durduriyaan. Mar kastay Falastiin isdhaahdaan iska celiyana, meel ku xidhanaa mid kaluunbaa imaado idhahda maya, heshiis baan idinkala dhex dhigaya, halkaa ha gaadhina, balukaadiya, dagaalka aynu damino. Mar kalena u fiirso, Ilaahay baa subxaana wa tacaala Yuhuud la hadlaya. Alla wuxuu yidhi: waid qulna dkhuluu hadihi alqarya. Waxaa laga hadlaya waa Baytulmaqdis. Waar qaryadan iyo dhulkan gala idinkoo aamina, amarka Ilaahayna qaadanaya. Fakuluu minha xaysu shi'tum ragada, nimcada Ilaahayna sidaa doontaan u daaqa, dal nabada oo deegaan leh oo baadiyo biyaba leh galoo deganaada. Wadkhuluu lbaaba sujadan, laakiin shardigan ku gala Yahuudey, shardiganaa ku gelaysaan. Wadkhuluu lbaaba sujadan, Baytulmaqdis markaa gelaysaan idinkoo sujuudsan gala ayuu Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Waquuluu xidatun naqfir lakum khadaayaakum, waxaana tidhaahdaan Ilaahayow dembi ka daadinna sii. Laba shay baa lagu xidha. War waxaad tidhahdaan xida waa dembi ka daadin iyo idinkoo sujuudsan gala. Labadii qowlba way bedeleenoo iyaga oo baryaha ku siqaya may geline, waxay galeen iyagoo baryaha ku siqaya. Hadda sujuud ku gala baa lagu yidhi, deedna amarkii Ilaahay bay diideen, baryahay ku siqeenoo sidii bay ku galeen. Wasanasiidu lmuxsiniin, weliba haddaa muxsiniin noqotaan oo wanaagsanaataanna Alla waa idiin siyaadinaya. Walaalayaal, Yahuuddu waa fulay, waxaana la rabaa inaynu dareenno oo u dareenno marka koobaad inay fulan yihiin, lana dagaalanno intii taageen af iyo adinba. Ogowna, ninbaa waxaa laga soo guurinayo laga hayay Soomaaliya: gudunay imaad jarteen haddaan barhkay kugu jirin. Gaalo cudud iyo itaal maanta may heleen haddii aanay munaafiqiin jiri lahayn. Waayo kuwa ka aamusan ee ku daawanaya walaaladeenna Falastiin ee inooga dhow deegaan ahaan waa Sacuudiga. Way taagnaayeen markii la saxeexayay ee la lahaa Falastiin waxaa laga dhigayaa caasima Israa'iiliya laga dhigaya. Sacuud baa taagnaa, oo Baxrayn baa taagnayd, oo Imaaraadkaa taagnaa, oo Lubnaan baa taagnaa. Afartaa dalba heshiiska yagaa saxeexay. Hadhowna waxay taagan yihiin ay leeyihiin muslimiin baanu nahay, qunyar socoda. Halkana waxyaalihii ay diinteennu qiimaha u yeeshay baa la durdurinaya, la ihaanaynaya. Walaalayaal, maxaa inagayna la gudboon? Maxaynu samayn karaynaa? Kow, nin kastoo daalim ah oo ku gaboodfalaya walaaladeenna Falastiin, horta waa inaynu ka inaguna cadaawad u qaadnaa, waa inaynaan halku taagan yahin la taagnaan, halkuu ka raamsanaya ka raamsanaan. Walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu fatamasakum annaaru wamaa lakum min duuni illahi min wliyaa. Hala dhinac noqonina kuwa dulmi falayaasha ah ee xumaanta maleegaya, kuwaa ka dheeraadoo ka fogaada. Nabigeennuna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: idaa camilat alqadi'a fi lardi, haddii dembi iyo gaf lagu sameeyo dhul, kaana man shahidaha kaman gaaba canha. Ka la jooga ee la daawanaya ee ag taaganee laakiin diida ee ka damqada, wuxuu ka dhigan yahay sidii mid aan dembigaa samayn, mid ka beri yahay ayuu ka taagan yahay. Dembi iyo xumaan haddii la sameeyo waa inaad diidaa oo ka damqataa oo ka dhidhidaad, ka xanaaqdaa. Laakiin meesha dembiga lagu sameynaya haba jooginbe, haddaad ku faraxdo oo aad tidhaahdo iyagaa dhagaxaan wataa, kaaruu wataa, waa yahuudi, isagoo kaaro wata ayuu dhagax kala hortegaya, waa caqlilaawe, waa jaahil weeyi. Maya, waa dhalinyaro degdegaysa oo wadhaf buu sitaa, kana kaaruu wataa, laba laba layskaga hor kara taga maahee, isagoo ha joojiyo. Taasaa laftigeeda soo gelaysa alrukuunu ila adalama, inaad u xagliday oo aad la garab noqotay daalimiintii bay noqonaysaa. Waa inaad u qirtaa oo aad tidhaahdaa waa qof mu'mina, waa walaalkay, af iyo adin iyo dhagaxadba wixii itaalkii ah ayuu ku dagaalamayaa. Nabigeennuna calayhi salaatu wasalaam waxa uu lahaa qofka muuminkii wixii dhibaatee soo gaadha waa inuu sabraa. Hal anta ilaa usbucin damiiti Wa fii sabiili illaahi maa laqiiti. Wuxuu la hadlayaa Nebigeennu far dhaawac ka soo gaadhay oo fare ma waxaan dhaawac ahayn baa ku soo gaadhay, waa inaad sabirtaa. Kumaanku muslimiina ku dhimanaya gardarro oo baaba'aya oo bada ku qarrimaya oo dhimanaya oo dhiiggoodu daadanaya. Kuwan iyagu waxaabay difaacayaan muqadasaadkii Islaamka. Kuwani waa mujaahidiin, waa shuhadaa, waa dad Ilaahay subxaana wa tacaala awaamirta Ilaahay qaadanaya. Maxaa inagayna la gudboon markaa? Qodobka dambe ayna la gudboon waxa weeye inaynu u ducayno oo la sad qaybsanno oo nidhaahno walaaladeenna dhibaatadu haysato Ilaahay subxaana wa tacaala inaynu Ilaahay u barino inuu ka dulqaado. Laba, taariikhdoo dhammaystiranna inaan la ilhaamin baa la rabaa oo aynaan tuurin, taariikhdaana aynu baranno. Khubayb ayaa wuxuu lahaa: walastu ubaali xiina uqtalu muslima, dan ka geli maayo anigu maanta haddaan dhimanayo anigoo muslim ah, calaa ayi janbin kaana fi llaahi masricii, dhinacaan doonaba aan u dhaco, haddaan maanta dar Ilaahay u dhimanayo oo aan diin iyo Alla kacabsi ku dhimanayo, dhib ma laha. Markaa walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala aynu u barino inuu Ilaahay subxaana wa tacaala dhibaatada Alla ka dul saaro. Dareenna waa qof mu'min ah oo Ilaahay kaxaystay. Qof mu'minkiina mar kasta waa kii dhintaa, adduunna ka dhaadhaca, laakiin mid ku waaraya oo sii joogaya ma aha. Sidoo kale waxaynu ugu dambaysiinaynaa ducada. Xilliyadaynugu daraynaa waa xilliyadu ducadu ay tahay ijaabada, sida habeenkii aynu u kacanno oo aynu u soo jeedno oo aynu u ducayno. Sujuudda markaad ku jirto inaad u ducayso intaba waa la rabaa. Haddii kale waxaad noqon berri ka maalin adiga marka lagu cunayana midaan laguba ducaynba, midaanay ducaduba kugu dhicin. Marba mid baa lagu eegaa dhibaatada, kuwaasaa maanta lagu daawanaya, berrina waxaa iman doontaa walaal kale ku habsan doontaa. Waxaan intaa uga tegayaa walaalayaal, dhibaatadaasi qof kastoo muslimoo damiir leh waa ka damqaday, kii ka mudaharaaday iyo kii qoraal ka qoray iyo kii taariikhdiisa bartay iyo kii af iyo adinba ku difaacay, waa qof muslim ah oo walaalkii oo dhiban u garabsiiyey weeye. Intaa waxaan uga tegayaa, muslimiintana waxaa la rabaa taariikhaha dhacaya inay dhigtaan oo ay fahmaan oo aanay dhooganaan oo aan la odhan culummadaa furfurtaa, iyagaa falanqeeya, iyagaa faafiya, laakiin annagu waanu ka gaabsanaynaa. Laa, taariikhdeenna aynu baranno oo aynu dib ugu laabanno oo aynu fahanno waxa laysku hayaa waa muqadasaadkaa barakaysan inay ku durduriyaan sida ay doonanna ay u galaan. Intaa waxaan kaga tegaya, aan ku afmeeraya khudbadda waan dheereeye, qodobka ugu dambeeya noqonaya madaxweyneheennu khudbaddii uu jeediyey ee uu shalay jeediyey. Rag fara badan baa khudbada jeediyey. Khudbaddii uu jeediyey saddex qodob baan ka soo qaadanaya. Saddexda qodob baa la rabaa, waayo qofka hadlaya markuu hadlo ee uu kelmad ku idhaahdo, kitaabka Rabbi iyo sunnaha nebigaa lagu dhereriyaa oo laga eegaa. Wixii waafaqsan waa la qaataa, wixii qaldanna waa laga tuuraa, waa laga dheeraadaa. Qodobka ugu horeeya wuxuu yidhi: ummadey, isagoo ummaddiisa la hadlaya, ummadey, waxa waajib inagu ah inaynu kitaabka Ilaahay u xukun tagno oo aynu isku dhaqno oo aynu fahanno. Waa qodobkii lagu celcelinayay, waa halkay u dhimatay, waa halkay maanta muslimiintu dilligu iyo habadku ka saaran yahay. Haddaad fahantay, falilaahi alxamd. Waa taasoo lagu sii hayo weeye. Inay maanta ummaddu u haraadantay kitaabka Ilaahay waa marag madoon. Adaa qiray, adaana sheegay madaxweyne, adigaa lagaa rabaa midida daabkeeda leh, adaana ummaddan u talinaya, xilkana Ilaahay kaa saara, qiyaamaha iyo qabrigaba lagugu weydiinayaay, ummadda ku dhaq. Waxaad mooddaa hadalkiis inuu wadaadada iyo wasiirka diinta iyo awqaafta iyo isu weydaarinayo. Adigu waajibku kugu socdaa, adigaana gartay. Weliba wuxuu raacinayaa cisadeenna iyo sharafteenna iyo wanaaggeenna ku jira. Runtii weeye, Ilaahay baana subxaanahu wa tacaala sheegay: laqad anzalnaa ilaykum kitaaban fiihi dikrukum afalaa tacqiluun. Waa inta lagu celcelinayayba, kitaabu Alla idiin soo dejiyey qiimihiinna iyo wanaaggiinna iyo milgihiinnu ku jiro. Adigu qaado, yaa kale laga sugaya? Ummadda adaa horgaleen u ah. Idaa kunta amiirii fakun amaami, adiguna hor soco.
Waxaan aad ula yaabaa hadalkiisa markaan maqlaayay, miyaynaan inagu dhaboobayn hadalkii reer Banu Israa'iil? Reer Banu Israa'iil, kuwa Yahuudda ah, Alla wuxuu siiyey hilib iyo cunto bisil oo hilbale oo qurux leh oo qiimo leh oo diyaarsan ayuu Ilaahay samada sare uga soo dejiyey. Waxay idhahdeen, Ilaahayow, iska hayso, taadna siisay adigu dooni mayn. Maxaanu rabnaa? Mima tunbitu alardu min baqliha wa qithaa'iha wa fuumiha wa cadasiha wa basaliha. Basal iyo maxaa la yidhaahdaa, faasuulaye iyo cadas iyo cunto iyo waxaasaanu rabnaa. Weliba annagaa tabcanaynaa oo beeranaynaa oo xamaalanaynaa. Wixii Ilaahay bay diideen. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi, qaala atastabdiluuna aladii huwa adnaa biladii huwa khayr. Kii liitay baa qaatee ayaa qaadateen, kii wanaagsanaana miyaa ka tagteen? Cuntadii wanaagsanayd ee Alla idin siiyey ayaa nacdeen oo diideen oo tirahdeen, Ilahay iska hayso, mid liidata oo basal iyo baradha leh oo dhulka laga soo saarayaa doonaysaan. Miyaanay nagu dhaboobaynay u eekayn? Kitaabka Ilaahay dooni mayno, halkaa ha yaallo. Hee, qawaaniin iyo dasaatiir annagaa fikirayna oo dejinayna, dimuqraadiyaddaa ka wanaagsan kalaamka Ilaahay miyaan ahayn? Ciyaadan bilaahi. Adigu qaado, garataye, halkaasun kusii xiji ummadda, adigu u horkac. Wuxuu ka hadlayaa alinfaaqu fii sabiili illah. Waar wax bixiya, sadeeqadeenna inagu filan. Hantidu waxa dadka lacagta leh waxa bixiyaan, runtaa weeye. Cashuurta waad ka maarmi layd oo ummadaad ku dhaqi layd. Weliba waa waajib ninka diida sadaqada in lagula dagaalamo, sidii Abubakar Asidiiq. Abubakar Sidiiq baa kula dagaalamay. Khud min amwaalihim sadaqatan tudahiruhum wa tuzakiihim wasalli calayhim ina salaataka sakanun lahum. Waa lagula dagaalamay. Qofka sakadiidka ah waa lala dagaalamaya. Ayanqusu diinu wa ana xay. Wasiir uma diraysid, adaa xilkaa saaran yahay, ciidan baad u diraysaa, guryahaad ugu daadanaysaa haddii uu diido qofku sekada. Cashuurtana waa laga maarmi lahaa. Ducuu ku darayaa, wuxuu ku darayaa ummaddu inay midowdo oo ay walaala noqdaan, laysu duceeyo, laysxaal ogaado. War waa intuu kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala ina farayo. Adigu qaado, ku dhaqan. Dadkeennuna xataa meeluhu ku hadlo waxaa la yidhaahdaa, odayaashu markay u tegayaan muuji, markay dadku la hadlayaan, markay u taagan yihin, waa inaad tidhaahdaan, waar waadigan kan ku hadlayee, waanu kugu haynaa godkan waadiga ku jire, dee ku hayo adigu nugu horee. Wuxuu afkiisa iyo qalbigiisa isweydaarsan, waxna wuu ku leeyahay, kuna dhaqmi maayo. Walaalayaal, waa muhim weeye, waana halkay u dhimatay, waana halkay wadaadadu ku celcelinayeen, kitaabka Ilaahay aynu ku dhaqanno. Wallaahi sharafteenaa ku jirta oo qiimaheennaa ku jira. Falastiin halkaa laguma cunayn haddii kitaabka Ilaahay dowladuhu maanta ku dhaqayaan dadka. Sharaf baa ku jirta. Laakiin inuu kuu fikiro oo uu kuu qaylo, habeen oo dhan kuu soo taagnaado, farta kuu taago, uu ku idhahdo sidaa yeel, la jiifiyaana bannaan, la joojiyaana bannaan, qabiyo qoraal. Waar mid bilaa qabiyaa baynu haynaa. Dastuurka maxaa la yidhahda? Dastuurka qabiyo qoraalka ah. Kaalaya xeerkan ka dejiye. Xeer baa farta loo taagay, mid baa la dejiyey, hadhowna waa lagugu sabansabaya. Waxaa lagu odhanaya, maya, inta kitaabka Ilaahay khilaafsan waa la tuuraayo in kale. Waar daba iyo dacal haddaad akhrido kitaabka Ilaahay waa weydaaraya. Gacmaha lama jaro dad, cid lama dilo, qof qof dila, ka sinaysanaya, ka waxadaya, intaaba waa ka qarriban yaye. Kufriguna meel Ilaahay haddaad ka qalloocato halkaasaa lagu qabsanay. Intanaan ka toosiyey maaha, intanaan ka toosiyey. Kaadi yari hadday kaaga dhacdo biyo waa nijaas, biyaha waa la daadinaya. Maya, inta kale aan badbaadiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala xaqa Allah ina fahansiiyo, xaqa Allah ha fahansiiyo madaxdeenna, Alla xaqa ha fahansiiyo, xaqa Alla ha garansiiyo. Walaaladeenna Falastiina Ilaahay subxaana wa tacaala awoodiisa, Ilaahay subxaana wa tacaala hagaga difaaco Yuhuudda dilaysa ee baabiinaysa, Allah hagaga difaaco. Ilaahayuu Yuhuudda waxba kugumaha. Ilaah Yuhuuddaanu kaaga ashkataynanaaye, Ilaahu Yuhuudda naga qabo, Ilaahu Yuhuudda naga qabo, Ilaahow baabii Yahuudda, Ilaahow baabii, Ilaahow dubahaagii ku dhufo, daanyeero iyo doofaaro Ilaahayo u bedel. Ilaahayo waxba kugumahay u bedel.